Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ciidan alla waa idiin rajeynayaa. Waa Maamowaaniya mar kale. Kusoo dhawaada channelka. Asxaabteena cusub, welcome. Asxaabteena hore waa idin salaamay, adinkana welcome. Kheyr badan Allah idin siiyo. Asxaab cusubaa noo imaatay, mar walba noo timaado, welcome, welcome. Kheyr badan Allah idin siiyo. Channelka haddaa imaataan, fadlan subscribe sameeya and then bellka taabta saa ula socotiin barnaamijyada markaan idiin soo dhigo. Kheyr Allah idin siiyo. Commentka welcome aa ku tihiin, insha Allah. Soo dhawaada. Haddaanan kuu soo jawaabin, raalli ahoo. Barnaamijka waa barnaamijkii caafimaadka, qaas ahaan ragga. Bishaan ragga iska leh, waa September 2018, ayagaa la siiyey channelka, ayagaa loo baneeyey. Kheyr Allah idin siiyo. Suul weyna idinku dareynaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, welcome. Horaa waxaa loo yiri, waa taqaani mahmaahdan, qof walba mahmaah qaaligu leeyahay: nimaad hoo tiraa kaama hor yimaado. Marka insha Allahu kheyr, aniga waxaan kamid ahay dadka mahmaahyada Soomaaliyeed jecel. Adigana haddaa mid jeceshahay, commentka noogu dhaaf. Yes, qofaad hoo tiraa kaama hor yimaado. Howsha Allah noo hagaajiyo. Waa caafimaadkii. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? So ragga xagga caafimaadka meelo badan in lagala hadlo waaye, hadduu Ilaah yiraahdo. So waa ogsoon yihiin, laakiin waa la xasuusinayaa eriyadaasna inay cilad noqon karto. Marka insha Allahu kheyr, caafimaadka ragga marka laga hadlayo meelo badan oo ka taabanaya ragga caafimaadkooda oo annaga ay naga duwan yihiin. Markay noqoto ciladaha adduunyada, ragga iyo dumarka qaar waxaa jirto dumarka ay u roon tahay, badida dumarka ay xallin karaan problemaadkaas, meeshay ragga badidooda xallin karin. Amarka Alleh ku dhacda saas inay ragga problem badan xallin karin. Marka maadaama aynaba xallin karin, waxaa fiicnaan lahayd inay iska nadiifiyaan iyo inaynaba isku raaraadsanin. Balaayo boodkaagaa looga jiraa camal. So nadiifinta maaha detoxkii aan naqaana iyo isqaras bixiskii aan naqaana maaha, waa another isqaras bixin, waa dhinac kale. Yes, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Haddaad cunto fiican qaadata, of course jirkaaga waa nadiif. Haddaadan qaadanin, ciladaa ka taagan. So arrinkan la iska nadiifinayo waa ciladaha xaal adduunya yimaado. So adduunyada maalin walba ma wacno, ma qurux badno. Meeshaad ku nooshahay ammaan maaha, dhaqaale kama sameyn kartid, aqoon kororsi ma laha, nabad ma laha, caafimaadkaaga maskixiyanay u darantaa, wax kale iska daaya. Marka meeshaa ku nooshaa adaa og. Ogow, meel wacan oo wanaagsanaad adiga keligaa ku cadibnaan kartaa ama adiga intii kula mid ah, of course. So arrimo badana isku qasan. Asxaabay, kheyr badan Allah idin siiyo. Ragga markay noqoto, runtii rag yar ayaa dhibaatada haysato fahmo, qaas ahaan dhibaatada ku haysato meeshay ku nool yihiin. So in isweydiiyaana la rabaa: hadday dadkii wacan yihiin, wanaagsan yihiin, maxaa aniga iga qaldan? Maxaa aniga igu dhacay? Maxaan ka gaaraa hon qabsan karaa? So meesha la yiraahdo dumarka, they don't give up easy, waxba iskama iloobaan, kolay la yuusaan. Ragga farahay ka qaadaan oo iska sii cadibnaadaan waqti dheer. Taasuna mid fiican maaha. Soo ragga inay dadaalaana laga rabaa. Hase yeeshee haddaa u fiirsano wiilasha yaryarka behaviorkooda ama habdhaqankooda, haddaa u fiirsano, runtii wiilasha iyo gabdhaha, wiilasha active ma aha, gabdhaha active ah. Ayagu marka dareemahooda keenay meeshay gabdhuhu wax soo gocdaan, is-ciilbidaan, wax xasuustaan, ragga allahoodaa ka alla. Okay, nin weyn markuu yahay xataa hadduu wax fahmi waayo, farahu ka qaadaa. Jirkiisa hadday qusayso uu fahmi waayo, farahu ka qaadaa. Caafimaadka dhimirkiisa hadday qusayso oo wixii fahmi waayo, farahu ka qaadaa. Xataa shaqadiisa waxaa laga yaabaa hadduu wixii fahmi waayo inuu faraha ka qaado. Meesha rag badan ay waqti dheer shaqo la'aan yihiin, guur la'aan yihiin, caafimaad la-aan yihiin ee caafimaadkooda xataa saxaynin, wixii ciladahu la soo gudboonaado ay iska iloobaan ama iska yasirtaan. Meesha gabadha afkeeda ay furanayso. Channelkan oo kale hadda saaxiibaa ku nahay, waa aragteen gabdho badan oo cabaadayo, su-aalo badan qabo, amiin meel la cafinayo maleh. Ciji caaradeeda haddayna xanuunto, yes maamuwaano, ciji caaradeeda ay xanuunayso, maxaa suubiyaa? You see, hortiinay ku sheegaan, commentkay ku sheegaan. Marka taas maxay kuu caddeynay? Kheyr Allah siiye, gabdhaha inay yihiin more active, wiilashuna inay iska aamusan yihiin. Waa dhif wiil soo galo commentka oo su-aaloo qabo noo dhaafo, ama gabdhaha inay uga jawaabaan u dhaafo, ama aniga in su-aashaas laisoo sheego oo layidhaha, "Maamo, clipkan fiiri, commentkiisa wiilaa fadhiyo, su-aashaasoo ku weydiiye, ma uga jawaabi kartaa?" Waayo dhinaca kale groupyada isla fadhinaa. Kheyr Allaha sii gabdhaha, maasha Allah. Marka ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo. Wiilashu way iska aamusan yihiin. Mid iyo dhif aa ila soo xiriiro, weliba cilad ii sheego, dhaho, "Maamo, saasaa xaalku yahay." Okay, meesha dumarkooda ay maalintii 10 jeer soo sheegayaan, "Xaajigayga iskuma roono, qudaariga ma cuno, ma seexdo, waa shaqalaano maama, shaqo ma raadiyo, wuu nagu xanaaqaa, maaragtay, ma rabo inuu wax raadiyo, horumarkeena kama shaqeynayo, wuu cadiban yahay, ama wuu shaqeyn jiray, ma jecli odageygoo lacag la-aan inaan arko, habeenkii ma seexdo, maaragtay, ani asiga mar walba waa isqabsanaa." Wax allaala wixii ka qaldan odageeda way soo sheegtaa. Xataa xanuunaadka haayo asiga iyadaa sheegto. Asigana wuxuu leeyahay, "Ma xanuunsani, ma aqaan waxay tahay, naga dhaaf waxaas, waxba ma aha." Iyada waxay uga sheekaysantaa ama macaan qabaa ama cilado kala haysta. Asiga wuxuu leeyahay, "Iga dhaaf eedan faraha badan oo iga daba wado, waxaasaaba xanuun cusub ii keenaya." Hadhowna markii la yiraahdo dhibaato culusaa ku hayso, hadda waa kaas, wuxuu ka qabanaa male. Marka way fiicnaan lahayd raggu inay ogaadaan ciladahooda. Cilad way ku qaban kartaa, qof ibni aadanaa tahay, cuno cabo, cuntooyinkaa qaadatidaa cilad keeni karto. Marka is ogow haddaad xaas leedahay ee maantoo dhan war saan iska daa iyo saan iska daa ku leedahay, Ilaaha kuu soo diray, waa raaciyahaagii, mas-uulaa ka tahay. Waxaadan adiga fahansanayn inay kuu fahanto ayaa Ilaahay nasiibkaaga yeelay. Yaas wixii ku dhibayo ood cunaysid oo xaafadda laga kariyane, of course inay kaa dhaafto waaye. Adiguna inaad maqashid way fiican tahay. Haddaadan xaas lahayn laakiin ood nin single tahay, waa inaad take care isku sameysaa, caafimaadkaaga ogaataa, ammaankaaga ogaataa, farxadaada ogaataa. Wixii ku dhiban waa inaad ogaataa. Ilaahay ka sokow waa inaad naftaada ka warqabtaa. So rag waxaa jira, maasha Allah, nasiib u lahaaday oo xaas leh oo xaaskiisa ay ka walwalayso caafimaadkiisa, hadduu sigaar cabo, hadduu jaad cuno, hadduu balwad kale leeyahay, hadduu wareego, hadduu naseexan, hadduu xanaaq badan yahay, hadduu cunto go-an bas uun qaato, uuna cuntooyin badan iyo nafaqo badan qaadanin, ee maantoo dhan ay leedahay, "War hebelow, saan kuuma roona, iska daa, war saan jirkaaga uma roona, iska daa, kaalay dhakhtarka aan u tagnay," uu leeyahay maya. Marka ragga taas waa lagu eeday, waxaa la yiri saa kuuma fiicno. Amiin wax badan oo eed ah oo waxaa jirta ragga laga soo fidiyey oo iska sameeyaan, waayo si kaleba ma yaqaanaan. Ragga inay ka warqabaan way fiican tahay caafimaadkooda, xibnahooda hoose, wixii ayaga u dana inay kala bartaan, wixii wax u roon. Hadda channelkan oo kale daah idinkama saarno. Barogaraamadeena markaan wadano, mostly haweenka quseeyo ama badi haweenka quseeyo, xibinaan dhaafni malaha. Xibinta haddii la filtreynayo, xataa reasonka loo filtreynayo waa aragteen, hortiinaan ku qaybsanaa warkaas. Gabdhuhuna maxay leeyihiin? Gaasaa ahay, kana ahay, kuwa ahay, intay xanuunay, maxaa ku dhacaya u malayne. So taas intii annaga nagu xiran, hadda dhalinyarada nagu xiran, waa dareemi kartiin waxaan fatashayno iyo reasonka u fatashayno. Aqoon kororsi adinkaba idiin tahay. Qof walba caafimaadkiisa u daran. Maanta nabar hadduu kugu dhagan yahay, ma sugi karti intuu waaga ka baryo oo dhakhtarka aragta, sax, si markaas caafimaadkaaga wax looga qabto. Marka nafo nafo kama fiicno. Dumarka si u dadaalayaan waad aragteen, adinkana insha Allah dadaala.
Haddaad nasiib u yeelatay ood xaas tahay oo marwo guriga kuu joogto, fadlan maqal. Haddaad adiga wax ku dhaanto ood adigu wax fahantay oo waxa kuu roon iyo waxa qoyskaaga u roon aa fahantay, fadlan goori goor intay tahay iska garabsada. Caafimaad darro waaye inaad adigu dareentaa cillad ku hayso, haddana aad ignore garaysaa ama iska dhaga tirtaa xalkeedii. Dhakhtar haddaa u tagto, dabcan wuu ku rogrogaa, haddana wuu kusoo diraa. Soo maxaa la yiri, nin walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Wax fiican qaada insha Allah, saa caafimaad u heshid. Noloshu waa simple. Wax yar hadday kaasi yihiin adigaa ogaan karo, ilaa adiga ayaa u jeeday, waa jirkaagii ama waa naftaadii ama waa noloshaadii wax ka mid ah. Marka qof walba wuxuu raadinayaa dabiib, arrinka yaroo ka qaldanaaday wax lagu dabiibo iyo wax u roon intayna hadhow noqonin cillad kale. Mararka qaar waxaa jirta wax korkaada ku yaallo ama waxaad dareemaysid ood iska dhagatiraysid oo hadhowta ku biyo shuban karo cillad adag amaba sababtaadii ay kuu noqoto ood ku baxdo. Marka waa kaasa, waa la dhimanaa kolley, adduunkan laguma noolaanayo ama laguma waaraayo oo qof walba maalintiisuu tagayaa, laakiin fadlan jirkaada ka warqab, intaa ka baran kartid ka baro. Meel hadday ku xanuunayso, sababtu waa maxay? Halkaasay xanuunayso maxaa koos garayn karo? Ma xididka, ma maqaarka, ma lafta, ma teer iyo dhuuxa? Soo hadda waa la baran karaa jirka, waa easy. Adaaba og, Ilaahay ka sokow, waxa kugu dhacay, waxa aad samaysay. Naftaada waa inay caafimaad heshaa, Allaha ku siiyo, waa inay qurux badnaataa, waa inaad nasataa, waa inaad faraxdaa, waana inaad idan Alle isku roroonaataa. Waayo haddaad isku roroonaanin, problemka xaggii xagguu kaaga imaanaa, wuxuu raba ha ahaado, hadhowna aduu kula yaalaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, isku rooroonaada. Dhowr mar waa idinku soo celceliya umaleyna, isku roon ma ruqato ama isku roone ma ruqdo. So why ruqashada laguu sheegaaba waa maxay? Problem ma helaysid, waay problem ma jiro, xanuun ma jiro, rafaad ma jiro. Naftaada waa jecesha, Ilaahayaa u baridaa. Waxaa jeceshahay wax walbe inaad ku guuleysato, awood Alle u sugnaatay. Libintaas waan jecelnahay, caafimaadka waa jecelnahay, farxadda waan jecelnahay, relaxationka waa jecelnahay. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu helo wuxuu ku faraxsan yahay. So Ilaahaan ka rajeyneynaa, waqti qaaliyaa kugu socdo. Maalin walba dhalinyaro ma noqonaysa, maalinta dambe waa gaboobe. Hadhow haddaa gaboobdidna waqti wuu tegay. So waqtigaada ka faa'iideyso, ha ka takoornaanin bulshada, mar walbe u dhimri ummadda kula nool. Ha noqonin qofka qaatir bilaa laga istaago. Raadi informationka waxa adiga raadinaysa. Haddaa caraysan tahay, waxbaa kaa caraysiiyey. Maxaa raadinay? Maxaad rabtaa? Maxaad damacsan tahay? Maxaa jeclaa lahayd? Isweydii. Maalin walba 10 qaladaa sixi kartaa, 10 waxoo adiga kaa qaldanaa mar walba saxan kartaa. Allaha kugu duwo, Allahana kuu kaso inaad ogaatid waxyaabaha adiga kaa qaldan. Haddaad xanaaq badan tahay ood hadal kulushahay, fadlan ka daa, iska sax, waa qalad ummadda ka daa. Adigana kuuma fiicno inaad tahay qof diiday qaladkiisa inuu saxo. Taa means waxaa naftaada garab ku siinaysaa qaladka, qaylada, buuqa, rafaadka, qababaxda, qajajacda. Waxaa tahay qof maskiin oo mar walba u baahan in la caawiyo, in la caawiyo laga aamuso, in la caawiyo la daaweeyo, in la caawiyo loo dulqaato. Soo ha noqonin qofka gacanta ku haynta ah, aliise dhinaca kala mar oo noqo qof dantiisa yaqaano. Marka ragga iskuma rooroonaa la yiraahdaa. Waxyaabaha qaarkood waa carada, caradaasoo ragga u keento cillad badan caafimaadkooda, ama dhiikar ahaa, ama macaan ahaa, ama shoog ahaa, ama kan ahaa, ama koo ahaa. Cillado badanaa ragga ku dhaco sababtoo ayagu ma u fiirsadaan caafimaadkooda. Calooshaa taagan ma ogo, madaxaa xanuunaa ma ogo, keliyaha xanuunaa ma ogo, beerkaa xanuunaa ma ogo. Mar walba cillad ayaa haysato ilaa uu noqdo heeruu tukubo uu maaragtay cugsani wax qaato. Marka fadlan u fiirso, indhuhu hadday ku xanuunayaan, goori goor intay tahay opticianka u tag ama qolada indhaha u tag, iska soo fiiri. Ilkaha hadday ku xanuunayaan, dentista u tag ama qolada ilkaha u tag. Wixii ku qabsado oo cillad ah Xalli goori goor intay tahay, weliba ha isdhiganin. Hadday xataa caradaada badanta oo hadalka dadka ku dhibayaan, maybe inaa ku jirtid xilligii midlife crisiska. Soo ma haysano Soomaali ka sheekaysato, rag Soomaali oo ka sheekaysanayaan ageka qaar markaa gaartid ama da-da qaar markaa gaartid, waa in laguu dhimriyo, waa in lagu tuugtuugo, waa in lagu xaliyo, waa in buuqii qaylada lagaa daayo. Of course, ka raali ahow haddaa sabool tahay, dhexdhexaadna aa gaartay, aadaa u caroon kartaa, sax? Soo tartiibtaada noqo. Haddaad weysid cid kuu dhimrido, adiga isku dhimri, Ilaahay bari, duceyso, Ilaahay markasta bari. Marka see la yeelaa? Xal adduunyo wuu kugu adkaan karaa. Markuu kugu adkaado, haddaad awoodood kuu sahlantahay inaad wax qorto, dadka qaar ma sahlano, fadlan fariiso, time qaado, naso, buugi qalin qaado, waxa kaa qaldan qor. Ama haddii kale maskaxdaada ku hayso adoonse fikireyniya, ha isku fikirin, laakiin qoro. Dadka inta badan relax ay noqdaan, meelay fariistaan, way qoraan. Qor waxa kaa qaldan, dhaqaalaha hadday tahay, nabadda hadday tahay, waxyaabaha adiga aad jeclaan lahayd inaa aragtid ama inaa maqashid. Marka isku rooroono, kheyr Allah idi siiyo. Inaad hoo tiraa kaama hor yimaado. Marka adiga waxaa u baahan tahay in hoo lagu dhaho waa nabad, waa farxad, waa horumar, waa sida aa wax u jeceshahay Ilaahaa laga helaahe. Maadaama aan nin tahayne, waxaa laga yaabaa inay nolosha kugu adkaato. Ilaahay naguma adkay. Hadday kugu adkaatay, not to worry, Ilaahay bari, idan Alleh okay noqone. Hadday kuu fiican tahayna, alxamdulilah, Ilaahay ugu mahadnaqo. Jisaar ha noqonin intuu Ilaahay iskugu kaa daray haddana qababaxii qajajac wado. Marka insha Allahu kheyr. Adduunyada annaga waxaan u naqaanaa hoo lacag bas, wax badana u baahannahay ay nabadda kow ka tahay, farxadda laba ka tahay, maasha Allah, caafimaadkana Allah noo saa'idiyo. Kheyr badan iyo farxad badana idiin rajeynaa. Waa Maamuwaano. Hayahee, kheyr badan yaa. Favorite mahmahdaada commentka noogu dhaaf yaa, insha Allah. Qof walba wuxuu leeyahay mahmaha uu jecel yahay. Iga jiro Soomaaliga, qof walba wuxuu jecel yahay, Allah u sahlo. Mahmaahda aa mahmaahyada Soomaalida ugu jeceshahay commentka noogu dhaaf insha Allah. Kheyr badan aa idiin rajeynaha, isku rooroonaada, Ilaahay ha noo roonaado insha Allahu kheyr. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe ragow, keer isa siiyaa. Kheyr badan aa idiin rajeynaa dhammaantiin. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.